Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha sababa cudurka malaariyada iyo sida looga hortegi karo. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo soo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay Somali Cable wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka cudurka maleeriyada. Dhakhtarku wuxuu ugu baaqay dadka inay ka fogaadaan goobaha biyo fadhiisadka ah, wuxuuna dadka ugu baaqay inay iska carar buuxiyaan goobaha biyaha ay fadhiistaan si aysan uga dhalanin kaneecada, taasoo sababi karta in malaariya qofka uu ku dhaco.
Hadda waxa weye waqtigii roobkaa la joogaa, mataqaan meel kastaaba biyaha fadhiya. Kaneecadana waxay ka dhalanaysaa biyaha fadhiyo iyo wasaqaasay ka dhalanaysaa. Marka kaneecada hadday ku cunto, jirkaagay ku dhaafaysaa. Hadda waxaa la sheegayaa in daawo lasoo wado oo cirib tiraysa. Allahna gaarsiiyo. Annaga say nagu soo gaartaa kolleyba horta waa waqti aad iyo aad u dambeeya ay noqonaysaa. Maxaa dhacay? Askarta Maraykanka iyo askarta Yurub oo Africa iyo meelaha kaneecada badan jooga ayaa horta hore lagu bilaabaya. Annaga say nooga soo gaarta way dhib badan tahay. Laakiin kaneecada waxaa keliya looga hortegi karaa, Cabdiraxiimow, inaad qaadato sansijeriga waxaa la yidhaahdo, inaad xirato habeenkii, aad ka xirato. Marka geedan waxa waaye lugaha iyo ay cunaysaa, meesha mataqaana xididka ay duraysaa. Waxay raadsanaysaa mar kastaaba meel xidid ah ay raadinaysaa, ay duraysaa, wasaqaasay kugu duraysaa, suntaasay kugu duraysaa, oo qaarkood weliba ilaa maskaxda gaaraya oo dhibaato fara badan kuu geysanaya. Marka waxaad yeelaysaan laftigeed geedkaas sansanyeriga la yidhaahdo ha laga galo. Dad badan tabartooda iska yar ma gadan karaan, laakiin wax micno ku fadhiya maaha. Waxaa ka laakiin ka fiican sansanyeriga haddii aad gadato, cudurka hadduu kugu dhaco dhibaato fara badan oo aan dhammaanayn ayaa ku haynaya. Waa lagaa daaweynaa. Marka 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood aad ammaanka hesho, haddana wuu soo naqanaa. Mar walba saas uu soo naqnaqanaya. Wuxuu sameynayaa waxa la yidhaahdo Plasmodium vivax. Waa khatar plasmodiumkaas oo ku gelaya beerku. Marka ugu dambeysa uu fariisanaa, meeshaas uu ku koraya. Marka waxaan leeyahay ha layska badbaadiyo, ha layska jiro. Haddii aad kartaan meelahaas biyaha ku jira carra isaga shuba, hala qallajiyo. Haddii carrada lagu shubo oo inta dariska iyo kulle isku soo baxo meesha la carreeyo oo carro lagu shubo, kaneecada waa laga badbaadaya. Kaneecada wasaqaas iyo mataqaanaa biyahaas meesha fadhiisanaya ayuu ku dhalanaya. Waxa ugu fiican oo ugu fiican haddii aad kartaan carradaas in laga buuxiyo. Haddii aad kartaan, maaragtay, inta xoogaa lacag la iska aruuriyo, baabuur carro ama laba baabuur oo carro in la dalbado, meesha lagu shubo, taasaa ka wanaagsan.
Dr Cali Macow oo hadalkiisa sii wata ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay.
Dabeelna waa jirtaa. Marka dabeeshaas jirta ayaa waxaa keenaya bronchitis keliya maaha, dhuunta laga qabanayaa, tonsillitis wax la yidhaahdo, dhegaha laga qabanayaa, otitis media wax la dhaho, keliyaha laga qabanayaa, pyelonephritis wax la dhaho. Intaas oo dhanaa ku dhacaya qabowga oo dhar khafiif aad ka wadato ama mataqaanaa dharba aan wadanin oo caruurta meelaha ordaysa. Maaragta, waxaad arkaysaa 3 jir oo 3 sano jir, 3 jir oo meelaha ordaya oo waxba haysanin baad arkaysaa oo banaanka ku cayaaraya. Qabowna waaye, dabeelaa dhacaysa. Taasna waxaan dhihi lahaa mataqaana hooyooyinka iyo aabbayaashaba yaanan hilmaamin, dhar fiican ha loo gado, balawar ha loo geliyo, dhar kuleel ha loo geliyo, ku dhici maayo. Markaas waa laga badbaadaya. Sida loogu badbaadi karo keliya waa intaas. Laakiin haddii dhagaha laga qabto oo dhuunta laga qabto oo sambabka laga qabto oo keliyaha laga qabto, dee qandhaa imaanaysa, wuu jaraynayaa, wuu qunfacaya, adiga dhibaato fara badanaa imaanaysa.
Dr Cali waxa uu sidoo kale sheegay in cudurka coronavirus oo weli dhibaato ku haya dalal badan oo caalamka ah, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay taxadar dheeraada ka muujiyaan cudurkaasi.
Hadda waxaa la leeyahay cudur kaloo mid saddexaad ayaa jira hadda, lambda la yidhaahdo, oo South Africa ka dilaacay, ee South America aan idhaahdo, lambda la yidhaahdo South America ayuu ka dilaacay. Weliba dalka la yidhaahdo Peru ayuu hadda aad iyo aad dhibaato fara badan ugu hayaa. Peru, South Africa weeyaan, ee South America weeyaan. Marka cudurkaas lambda la leeyahay oo South America ka dilaacay ayaa hadda si aad u xooli ah u socda. Marka dayaaradii baa lagu soo qaadayaa, lagugu keenayaa meel kasta, dayaaradii aa geynaysa. Marka wuu saaqayaa. Kii Delta virus xooli ayuu u saaqeeyey, aad iyo aad buu u saaqitaankiisa u culusaa, kii hore ka daraa. Waxaa la dhihi jiray sanadkii hore dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarta qaba, dadka cudurrada mataan qaba, naagaha uurka leh, kuwa keliyaha la dhaqo iyo kuwa maaragtay cudurrada lafaha iyo beerka laga hayo ay keliya iyo sababada.
Ayuu ahaa. Hadda laakiin dhalinyaradii ayuuba hadda dhibaato fara badan ku hayaa. Ingiriiska dhalinyaro fara badan ayaa ku jiraan, Maraykanka saas oo kale, haddee Africana kama maqno, dad badan buu dhibaato ku hayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisa waa dhib badan yahay.
Ugu dambeyn, Dr Macow waxaan weydiiyey xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho dadka soo booqanaya xanuunada ugu badan ay ka cabanayaan.
Waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xaruntayada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed ayaan degannahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed horta inaan iigu iman karaan meeshaan. Qof allaala qofkii doonaya inuu noo yimaado, diyaar baan u nahay. Ilaahay gacanteeda dawaha ku daro. Marka xigta, waxaa su-aashaada aan dib ugu soo noqdo, waxaa ugu badan hadda runtii aad iyo aad caloosha dadka cabanaya ayaa aad iyo aad u fara badan, gaas fara badan iyo mataqaanaa mantag iyo hunqaaco iyo xanuun fara badan, cunto aan la cuni karin, gaajo aan loo adkeysan karin, kuwaasaa ugu badan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.